Allah u naxariistee, waxaa isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ku geeriyootay fanaanadii caanka ahayd Faaduma Cali Nakruuma oo labadii maalmood ee ugu dambeysay la xanuunsanaysay cudurka COVID-19. Geerida Nakruuma waxaa BBC da u xaqiijiyey fanaan Maxamed Xasan Barrow oo hadda ka mid ah madaxda kooxda Waaberi ee magaalada Muqdisho. Nakruuma waxa ay intii ay dhaceen dagaaladii sokeeyey 1991-kii u qaxday dhinaca qurbaha, waxa ayse Soomaaliya kusoo laabatay 2018-kii, markaas oo wixii ka dambeeyey deganeed magaalada Muqdisho. Haddaba Maxamed Xasan Barrow ayaa waxaa khadka teleefon kula xiriiray waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan oo marka hore weydiiyey geerida Nakruuma.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Faaduma Cali Nakruma oo fanaanada weyn ahayd oo fanaaniintii Waaberi qaranka ka tirsanayd ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho, isbitalka Martini, oo cudurkan hadda maalmaha socdo, Ilaahay shirtiisaana mootiyey, ayaa macnaha hayay. Marka sababtaasay u geeriyootay.
Goormay xanuunsatay oo isbitalka la geeyey?
Wallaahi labadan maalmood isbitalka loo waday, shalayto ayaa macnaha ugu dambeysay oo la geeyey. Maalmihii hore waa iska roonayd, marka shalay waa rooneed, caafimaadkeeda waa wanaagsanaa. Maanta un bay kasoo darsatay ilaa xalay.
Marka xanuunkan COVID-19-ka ayaa laga helay?
Ha.
Isla isbitalka ayayna ku geeriyootay?
Isbitalkay ku geeriyootay. Muddo nus saac camala laga jooga hadda inta hadda ay geeriyeysan tahay. Ilaahay ha u naxariisto walaalo macaan. Waxawaaye maamo weyn bay ahayd oo hadda qaranka meel weyn kaga jirtay, fanaaniinta Waaberi meel weyn kaga jirtay, oo howlo badan oo fankay noo waday. Dee fankeedi lama soo koobi karo 64-tii markaan ku leeyahay.
Maxamed, waa u geli doonaa taas. Taariikhdeeda markaad dib u eegto Nakruma, waktigay fanka kusoo biirtay iyo muddadii ay ku jirtay iyo intaay fanka ka shaqaynaysay, maxaad nooga sheegi lahayd?
Wallaahi horta waxa waaye fanaanad weyn bay iyadoo taariikhdeeda YouTube-kaasi way dhooban tahay, meel walba taalla, caalamkay ku yaacsan tahay. Dee riwaayadihii waaweynaha oo hablayo aad madguursan doontaan iyo riwaayadihii waagii musuqmaasuqa oo amawaaley doora madaadkii qaadiyo, riwaayada badan iyo heese badan bay ku leedahay, macnaha qaranka ay ku leedahay. Waqtigii soo gashanay waqtigaas ahayd kooxdii xoogga dalka ahayd, kooxdii lagu aasaasay gobolada qaranka Waaberi ayay ka mid ahayd, iyadii iyo Magool iyo Faadumo Qaasin iyo guruubadii lagu aasaasay kamid ahayn gobolada qaranka Waaberi.
Maxamedow, dagaalada sokeeye marka ay dhaceen 91-kii waddanka way ka tagtay. Goormay dalka dib ugu soo laabatay?
Waxay ugu soo laabatay horta hadda mar dhow waxay soo laabatay, laakiin Carte waagii dowladdii ugu horreysay Carte lagu dhisayay Cabdiqaasim ayay Carte timid. Fanaaniinta Carte yimid ay ku jirta, ayadii Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangub qoladii dibadda ka timid bay ku jirtay. Annagana Muqdishoaan ka tagnay, dee Jabuuti waa isugu tagno, riwaayadahaas wacyigelintaan halkaa ka samaynay. Markaasaa horta soo noqoshadeeda ahayd. Haddana adigu 3 sana haddana la joogtay.
Saddexdaas sano iyo muddadii hore aad Cartay isku aragteen iyo intii aad taqaanay shakhsiyadeedii iyo nolosheedii, maxaad nooga sheegi lahayd?
Wallaahi horta Ilaahay marka laga boqdo, qof muwaadinada ay ahayd oo heese badan oo wadaniga qaatay, xagga macnaha dowladnimada jecel, xagga wadaniyada jecel ayay ahayd.
Ilaahay ha u naxariisto. Maxaa lagu xusuusan doonaa?
Waxaa lagu xusuusan doonaa macnaha inay qof muwaadin ahayd oo wadaniyad ahayd oo in dawlad la helo un ay ka go'nayd, taasaa lagu xasuusan doonaa. Fanaaniinta Waaberina tiir weyn baa ka jabay run ahaantii. Intay noo timid waxtar badan bay noo qabatay oo isu keenista ah oo midnimada ah, waxyaaba badan bay annaga nagala shaqayn jirtay. Ilaahay ha u naxariista.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xasan Barrow oo ka mid ah madaxda kooxda Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waxa uu warramayay waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaan khadka kaydka wararka ee BBC da ka baarnay waraysyadii aanu la yeelanay marxuumad Faaduma Cali Nakruuma, oo waxaan kasoo helnay waraysi ay siisay oo magaalada Muqdisho ku siisay waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan 3 sannadood ka hor markii ay dib ugu laabatay magaaladaasi.
Waa ku salaamay maame, baxdiina BBC doo dhanna waa salaamaya. Muqdisho waxaa lagu imid barwaaqo iyo khayr iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo qurux iyo soo dhoweyn iyo dadkii aan u hiloobay oo ayaguna ii hiloobay.
Muqdisho goorma kuugu dambaysay?
Muqdisho waxaa igu dambeysay 1991-dii, January 1st baan ka tegey.
Waa markuu dagaalku bilowday. Muqdisho sidee u ekeed maalintaad ka tegaysay?
Muqdisho maalintaan ka tegay muraayad bay u ekeed. Masawirna maaha, laguma sheegi karo hadda, af aan ku dhaho ma aqaan. Maxaa jira, inkastoo dhibaatadan waa dhibaato dhacdaa oo adduunka oo dhan ka dhacda, meeshii dagaal ka dhaco de burbur baa ka dhaca, wayna burburta.
Haddaad soo laabatay Muqdisho, maxaad ku aragtay?
Waxaan ku arkay dad isjecel, dad fiican, dad qurux badan, guryo cusub. Sida waad iska garanaysaa, meel dhibaata ka dhacday bardu dhibkeeda weyleed, laakiin Muqdisho way soo noqonaysaa, wayna soo noqotay.
Dadkii aad la kulantay, dadkii aad jidka ku aragtay, wejiyadooda iyo noloshooda maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay dadka markaan is aragno farxad markay i gartaan, 5% unbaa i garan karta, ilaan dad yaryar baa kacay. Adugu waa garan kartaa qof 27 sano ka hor cunugii halka sano jiray oo maanta 30 jirka ah i garan mayo, laakiin magacayga markay maqnaan Nakruuma waaye, farxad bay igu soo dhoweeyaan, qosol bay igu qoslaan. Anigana mararka qaarkood waan ooyaa. Waxaan ku ooyaa yacni dadkaygii iyo dadkayga oo aan jeclahay iyo haanyoonka iisoo haanyo. Adduunka markaan marayo dadku ima yaqaanaan, laakiin halkan waa la iga yaqaan. Marka sidaa daraaddeed aad baan u jeclahay.
Waxaad caan ku ahayd wixii dagaalada sokeeye ka dambeeyey, heestii "Dib baa loo noqonayaa". 2000 bay ahayd, 17 sano ama 18 sano ayaa ka soo wareegatay. Maantaad soo laabatay, farqiga maalintaa aad heestaa qaadaysay iyo maanta?
Rajadii aan lahaabaa ii rumowdo. Heeskan wuxuu ahaa rajo in dib loo soo noqdo, waana la soo noqday. 90% Soomaaliya waa soo noqotay. Soomaaliya way horumaraysaa, way kuftay, way kacday Soomaaliya, waana kici doontaa for good.
Erayada heesta maxaad naga xusuusin kartaa?
Waxaa la yidhi inaan dibad lagu nagaan oo qurbaha naxariisa oo ninkii nacasaa ogeyn, dalkaaga adigoo unbaa garan karta. Hadda waxaa haddana ku jirta bayd kaloo la leeyahay: nabarkii waa noo bogsaday oo nacaybshihii waa la tiray, shayddaankaa la naarayaayoo dib baa loo noqonaya. Waxa weeye dadkii daqaradu kala gaareen oo dagaalkii sokeeyoo dhacay waa laga buskooday. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuusan nagu soo celin, ayna Soomaaliya ka buskooto. Anigana waxaan Ilaahay ka baryey maalin maalmaha ka mid ah meeshii layga jeclaa oo layga yaqaanay inaan tago. Heeskii "Dib baa loo noqonayaana" waa ii dhabooba.
Cirkii baa nawda guray, xaareed baa nileyla tiri. Cirkii baa nawda guray, xaareed baa nileyla tiri. Hargeysa naqbaa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Hargeysa naqbaa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Hargeysa naqbaa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Hargeysa naqbaa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Dibbaa loo noqonaya, dibba loo noqonaya, dalkiiba lagu noqonaya.
Waayahay, Nakruma, waa soo gabagabeynaynaa. Muqdishoaad timid, dhowr iyo 20 sanaad ka maqnayd, fankaad ku jiri jirtay, fankii waad isbedelay haddaad qurbaha eegtay iyo haddaad gudihii eegtaba. Maxaa kaaga baxaya xilligiinnii dahabiga ahaa ee fanka Soomaalida? Kaasoo kale Soomaalida ma arki doontaa?
Ma soo marayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa oon dadweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa iyo dowladdaba, wallaahi haddaan fanaaniinta la qiimayn oon fanaaniinta ayagaa wacyigelin samayn jiray, ayagaa hanuuniyaasha dalkay ahaayeen, wayna yihiin ilaa hadda. Laakiin haddaan la daryeelin, wallaahi inaan dowladdu daryeelmayn. Taasaan anigu yaan farayaa dadweynahana. Waxaan leeyahay fanaaniintiina soo dhoweeya, dowladdana fanaaniinta daryeela, kan jiran caafimaad u raasha, tiyaatarka u dhisa. Ee Xamarna waxaan leeyahay: Xamarey xasiloo deg, haddii aan ku xumaynay ee adduunkaa kugu xeerane. Xamarey xasiloo deg, haddii aan ku xumaynay waan ka xaalmarinaynaa. Xamarey xasiloo deg.
Taas waxay ahayd marxuumad Faaduma Cali Nakruma oo 3 sannadood kahor markii Muqdisho ku laabatay u warramaysay waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Bal Facebook anaga qaar kamid dhegeystayaashiina ay ra'yigood halkaa kaga soo dhiibtay. Jaamac Maxamed Xirsi oo kasoo qoray degmada Gaashaamo wuxuu leeyahay: geerida ku timid, Allah u naxariistee, Faaduma Cali Nakruma runtii waa geeri naxdin leh, balse maanta duca ayay joogtaa oo ay u baahan tahay ee aynu u ducayno. Jaamac Maxamed Food oo Caynaba kasoo qorayna wuxuu leeyahay: Rabbi ha u naxariisto fanaanadii caanka ahayd Faaduma Cali Nakruma. Runtii Nakruma waxay ahayd tiirka uu ku taagan yahay fanka Soomaalidu, waxaana si gaara ugu xasuusan doonaa heesihii ay kaga qaadi jirtay dhinaca iyo wadaniyadda iyo weliba midii riwaayaddii Hablo Hadmaad Guursan Doontaan.